Khudbaddii ugu horeysay ee hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo laga akhriyay telefishinka dowladda Iiraan, waxay diiradda ay saaraysay xaaladda adag ee dalka iyo xiisadaha sii kordhaya ee gobolka Khaliijka. Khudbadda hogaamiyaha waxa ay ku baaqday in shacabka Iiraan inay muujiyaan midnimo qaran, isaga oo sheegay in dalka uu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo mid militari oo kaga imaanaya cadowgiisa oo uu ku sheegay Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu tilmaamay in midnimada shacabka iyo taageerada ay siinayaan ciidamada difaaca ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu ilaalin karo madax bannaanida iyo amniga qaranka Iiraan. Hogaamiyuhu sidoo kale waxa uu caddeeyey in Iiraan ay sii wadi doonto go'aankeeda ku aaddan xiritaanka marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz. Sida uu sheegay, tallaabadan waxaa loo qaaday si cadaadis loogu saaro cadowga Iiraan iyo dalalka lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin weerarada ama cadaadiska lagu hayo Tehraan. Marinkan badeed ayaa ah mid aad muhiim ugu ah ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan gaadiidka shidaalka, maadaama 30% oo ka mid ah shidaalka dunida uu halkaas uu ka gudbo. Intaasi waxaa dheer, hadalka hogaamiyaha ayaa xambaarsanaa digniin ku socota ciidamada shisheeye ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada militariga ee Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo dhammaan waddamada gobolka. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay in saldhigyadan ay noqon karaan bartilmaameed haddii ay sii socdaan cadaadisyada iyo weerarada lagu hayo Iiraan. Waxa uu intaas ku daray hogaamiyaha in Iiraan ay sii wadi doonto iska caabinta iyo difaaca danaha qarankeeda ilaa ay dhammaanayaan weerarada iyo faragelinta dibadda ee kaga imaanaya waddamada gobolka iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale hadalka waxa uu muujiyey in Iiraan ay ka go'an tahay in ay ka jawaabto ama ay ka aargoosato khasaaro walba oo ka soo gaaray dhammaan duqeymaha ay sida wadajirka ay u fulinayaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo xitaa waddamada gobolka oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo waddamada kale ee gobolka. Arrintan ayaa muujinaysa in xiisadda siyaasadeed iyo militari ee gobolka ay weli ee sare ee u sii kici karto maalmaha iyo isbuucyada soo socda. Guud ahaan, hadalka ugu horeeyey ee Mujtaba Khamenei waxa uu muujinayaa mowqif adag oo ay Iiraan ay ka qaadatay xaaladda hadda taagan, wuxuuna intaasi ku daray baaq midnimo gudaha ah, go'aan ku saabsan istiraatiijiyadda militari ee dalka iyo digniin ku socota dalalka ay Iiraan ay u aragto cadowgeeda. Tallaabooyinkan ayaa sidoo kale taba saameyn weyn ku yeelan kara dhaqaalaha iyo suuqyada tamarta ee caalamka, gaar ahaan haddii xiritaanka marinka Hormuz uu sii socdo muddo dheer oo aan la qiyaasi karin goorta iyo wakhtiga uu dhammaan karo. Inkastoo ka hor khudbadda hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay waddamada gobolka ay ugu baaqeen madaxweynaha Iiraan in dagaalkani la qaboojiyo, sidoo kaleetana wadahadal iyo go'aan rasmi ah laga gaaro. Wixii xogo iyo macluumaad ku saabsan dagaalka gobolka Bariga Dhexe, inkastoo haatan duqeymo aad u ba'an ay ku socdaan Israa'iil, Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka iyo waddamada kaleeto ee gobolka uu Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyada muhiimka ah, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha iyo khasaaraha wararkeena dambe.